Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ibraahim Cabdisalaad. Waxaan ahay madaxa u qaabilsan arrimaha deegaanka, dhirta iyo daaqa. Marka la soo gaabiyo ma luqadda kale waxaa lagu yidhahdaa environment officer. Maanta meesha waxaan u joognaa arrimo ku saabsan nadaafadda Dhadhaab. Waxaan iskala kaashanaynaa arrintan qolyada loo yaqaano IOM, hay'adda IOM iyo Peacewind iyo dhammaan hay'adaha, waxaa la dhihi jiray, Dhadhaab ka shaqeeyaan iyo municipality-ga, dowladda, maxaa la dhihi, county-ga environment ka socoto oo ani aan u xilsaaranahay. Arrimahaas kugu imaanay. Nadaafadda arrinteedan maaragtay iskugu imaanay. Qayb waxay ka shaqeynayaan waddada weyn oo Dhadhaab ee qashinka ee laga aruurinayaa ilaa iyo, maxaa la dhahaa, Aqalheeri oo dhinacaas. Meesha hadda aan joogno waa meel qashinka zaa'id loogu daadinayay oo, maxaa la dhahaa, meesha loogu talagalay qashinka in lagu daadiyana ma ahan. Meesha qashinka loogu talagalay waddadan baa lagu bixi, cabaaray jirtaa. Marka dadka waxay sameynayaan, khaasatan dadka kareetooyinka iyo waxa maaragtay qashinka kusoo qaadaan xaafadaha iyo meelaha intay ka soo qaadaan iyo meelaha noogu daadiyaan. Marka saddex arrin baa raba inaan ka hadlo. Midda koowaad, dadka kareetooyinka qashinka ka soo qaadaan xaafadaha iyo magaalada ka soo qaadaan, fadlan digniin baan nii direynaa: qashinka aad soo qaadiin waddada ha noogu daadinina. Meesha hadda aan joogno waxaanoo qashin ah aad ku arkaysin meeshan waa qashinka ay dadkaas soo daadiyeen. Dadkaas marka waxaan leenahay, qashinka markaad soo qaadiin sida loogu talagalay u maareeya, meesha loogu talagalana geeya. Waxaa kaloo baaq u direynaa dadka ka soo qaado hay'adaha qashinka ka soo qaado oo tiiparada ku soo qaado: fadlan idinkana sidaa warka ku hayno, qashin qubka qashinkaad soo qaadiin qashin qubka ma geysiin, waddadaa ku daayisiin. Meelaha qashinka lagu daadiyo Dhadhaab meelo badan oo qashinka laskaga daadiyaa jira. Arrintaasna waa khalad. Waxaan leenahay dadkaas arrintaa ka wantoobaan. Qofka lagu qabto asagoo qashinka meeshan ku daadinayo mise meel oo loogu talagelin ku daadinayo, tallaabo sharci aan ka qaadaynaa. Waxaa kaloo nala joogaan qolada NEMA. Arrimahaas baan daba taagannahay. Waxaan rabnaa, magaalo waa magaalo yar, laakiin qashinkeeda baa nagu batay. Sababtuu noogu batana waxaa waaye dadweynihii oo xil iska saaraynay nadaafadda, dadkii goob becsharo joogeen, dadka xaafadihii, dadkii qashinka markay iska soo qubaan meeshii loogu talagalay ma geynayaan. Waxaa jira gaari loogu talagalay qashinka inuu aruuriyo oo municipality-ga iska leedahay. Dad waxaa jira ka shaqeeyo arrimaha nadaafadda. Fadlan dadka halala xiriiro, khaasatan dadka maaragtay goobta ganacsiga ka shaqeynayo. Qashinka aad iska qaadiin maalin leyli qashinka gaariga ugu shaqeeyaa. Fadlan qashinka jawaamo ku rida, guriga, maxaa la dhahaa, meesha aad ka shaqeynaysaan, dukaamadiina hortiina mise maqaaxidaha hortiina dhiga. Gaariga markuu soo maro qashinka hala saaro. Qashin oo waddada lagu daadiyo yaana arkin. Arrintaas waa codsi. Arrinta labaad oo aan rabo meeshan inaan ka sheego, bacda aad bay noo dhibtay. Waana ogtihiin, sharci waxaa jirtaa la mariyey in, maxaa la dhihi jiray, bacdan bataatan ban la gooyo oo isticmaalkeeda la jaro. Sharcigaas bacdan ka hadlayna waa tan. Bacdan ayadoo qaybo kala kalaro nooc badan ay leedahay. Bacdan bataatan dowladda way joojisay, waa mamnuuc. Qofka lagu qabto bacdan asoo isticmaalayo waxaa waayey ganaax 2 milyan oo ganaax ah. Marka bacdan daraaddeed inay, maxaa la dhihi jiray, xabsi intaa u gasho mase lacag maskax gelin laga qaado, adiga dan kuma aha. Fadlan community waxaan u sheegaynaa isticmaalka bacdan dowlada meelaha kale oo waddanka hadda laga hataa Gaaristan zaid looguma isticmaalo. Bacyo kale waxaa jirtaan badiil ah. Qolada NEMA-na way nala joogaan. Dowladda meesha waan ku idin lahay qaxootiyaha deegaanka dadka isticmaalo, khaasatan dadka becshirada, yacni ganacsiga sameeyaan. Qofkii dukaankiisa lagu qabto asagoo bac gadaayo mise bac u dhex taalo mise qofkii isticmaalayo oo asagoo bacdan wato lagu qabto, qofkaas sharcigan baa la tigsanaynaa, waana la xiri. Arrintaa ogaada, tanna hani ahaato digniin, digniinta ugu dambeeya hani ahaato. Qofkii lagu qabto bac oo la xiro, hadhow yuu soo cawanin, maana loo sheegin yuu dhihin. Waa digniinta ugu dambeysa aan bixinayno, taasna ha la ogaado. Arrinta ugu dambeyso oo aan rabo inaan sheego waxaa waaye, waa ogtihiin hadda Dhadhaab waxaa bilowda wax la dhaho municipality baa la keenay. Municipalitygan waxay ka shaqaynaysaa oo ay loogu talagalay inay ka shaqayso Dhadhaab iyo deegaanada ku dhow iyo qaxootiyaha, afarta qaxooti oo Xagadheer ay ku jirto baa loogu talagalay. Waxaa la dhahaa special municipality. Programo fara badan suu managerka nii sheegay bay la imaan doonaan. Programaha waxaa ka mid ah nadaafadda si loo maareyn lahaa.
Waxaan rabnaa oo hadda yacni qaabka ugu wanaagsan oo loo xallin karo arrinta nadaafadda iyo qashinka waxaa waaye qashinka in lagu sameeyo wax la dhaho kala sooc, oo qashinka la kala sooco, wixii qardaase, wixii plastics ah oo caagadaha, wixii maaragtay jiingadooyinka, qaruuradaha, waxaa kudi iyo kuwa ka soo baxaan isbitaallada. Waxaasoo qashina laguma talagelin in la geeyo dumpsite-ka mise meesha qashin qubka in la geeyo laguma talagelin. Qashinkaas waxaan u sameynaynaa wax la dhaho transfer station. Xarun weyn baa loo sameyni, dhalinyartaa la train gareyni, qaxootiga iyo Dhadhaab labada waa la train gareyni. Waxaa la sameynay wax la dhaho recycling, in dib u habeen loo sameeyo caagadaha, bahalada hadda aan sheegnay, maxaa la dhahaa, kuwa metalska, ayagana dib u habeena loo sameyni, kambaniyaa lagu xiri. Waxaa waa marka laba faa'iido leedahay. Wasaqdina waa lagu maareyn karaa, sababtoo ah qashinka haddii la kala sooco oo wixii dib u habeen loo samayn karo dib u habeen loo sameeyo, warshada lagu celiyo, wixii kale soo haro oo qashin qubka la geenaya aad buu u yaraanay. Qashin walba oo qashin qubka la geeyana laguma talagelin in la geeyo, qashin walbana ma gubanayo. Qashinka ka soo baxo isbitaalada ayagana laguma talagelin qashin qubka in la geeyo, si gooni ah yaa la rabaa in loo gubo oo isbitaalada meelo gooni ay leeyihiin incinerators la dhaho. Marka hab noocaasaa soo wadnaa oo la dhaho waste segregation baa la dhahaa. Waste segregation centers sameynayna, Dhadhaabna ka sameynayna, xarumahana ka sameynayna, dhalinyartana waa la train gareyn doonaa. Taas ogaada. Labada faa'iido leedahay waxaa waaye wasaqdana waa lagu maareyn karaa, waxayna noqon kartaa shaqo abuur oo dhalinyarta ay u noqon kartaa, sababtoo kambaniyaa lagu xiri oo lacagay ka sameynayeen, dhaqaalay ka sameynayeen. Arrintaasna marka municipalityga barnaamijyada ee soo wado bay ku jirtaa, ha la ogaado. Fariinta ugu dambeyso meeshan aan bulshaweynta aan u diray waxaa waaye, walaalayaal, qashinkan dad islaam baan ahnay. Islaamka waa ogtihiin diinteena maaragtay inay nagu boorisay nadaafadda in laga dadaalo. Maaragtay qofkii maareeyo nadaafadda iyo wasaqda iyo waddada ka dadaalana inuu ajir weyn helayo waa ogtihiin. Anaga dad islaam baanana, waana nasiib darro anagoo islaam sheeganayno inay nadaafadeena iyo maaragtay bilicdeena isaan u ekaato. Qof walba ha ka qayb qaato. Qashinkan meel kama soo bixin, xaafad buu ka soo baxay, goob ganacsi buu ka soo baxay. Dadkii qashinka, qof walba qashinkan aduu kaa soo baxay, waxaa ku fikirtaa qashinkan aad soo saarayso meeshaa geynayso inaad ka fikirtaa la rabaa. Qashinka kaa soo baxo saa u maaray lahayd, qof walba oo ka fikir. Waxaan aan hadda rafaadayna waa qashinka idinkaa soo saarteen. Nin walba qashinkiisa hadduu xil iska saaro, nadaafadda iyo bilicda Dhadhaab way hagaagi. Dowladdii aa lagu halaynin, hay'addii aa lagu halaynin, nin walba xil iska saaro. Intaasaan kusoo gabagabeyni.